بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waan idin salaamay asxaabtayda, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Soo dhawaada. Walaalaha hore noola joogana waxaan ka codsanayaa inay like iyo share iyo comment ay ku sameeyaan videoga. Walaalaha cusubna waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka iyo share iyo comment iyo like ay saaraan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa wax yar oo wacyigelina inaan sameyno, insha Allah bilkariim. Allahuma fiqnaa lima tuxibu watardaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay hana waafajiyo oo khayrku ku jiro. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraado aan Ramadaanka. Horta bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka khayrkiisa Allahna soo xijiyo. Ramadaanku waa wax aada iyo aada u weyn. Waa bilaha maaragtay, waa bisha aan shayaadiinta waaweyn oo madaxa adagna la xiro, maaragtay cadaabta albaabadeeda la xiro, jannada albaabkeedana uu furan yahay. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iideysano oon tasbiix iyo taxmiid iyo Qur'aan akhris iyo Alla ka cabsi aan uga faa'iideysano, walaalayaalow. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iideysano, oon Ilaahay barino. Dalkeena Soomaaliya, weliba caasimadda, waxyaalaha laga soo sheegahayo, newska laga soo sheega, news fiican ma ahan. Waa maaragtay cagajugleyn iyo xabad iyo qori iyo balaayo iyo waxbaa uun maaragtay isku guuxguuxaya. Dadka muslimiinta oo halkaa ku dhaqan oo dhowrka milyan ahna way maaragtay aad bay u walwalsan yihiin. Marka dadka muslimiinta Ilaahay walwalka ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed oo haddana muslimiinta ah oo iska masaakiinta ah, Ilaahay walwalka ka dulqaado. Inta ishaysata iyo nimanka ishaystana Ilaahay heshiisiyo. Walaalayaal, Ilaahay barya. Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa inay nagu jiraan kuwa maaragtay aan aada u taqwo badan. Waxaa laga yaabaa inay nagu jiraan kuwa Ilaahay baryaha ka aqbalahayo. Ilaahay hala baryo, Ilaahay aan barino sida san. Ilaahay isagaa og in nimankan Ilaahay heshiisiiyo oo wax wanaaga ay ku heshiiyaan oo wanaagga Ilaahay tuso. Xabad xal maahana, in Ilaahay xal ou tuso. Ilaahay maaragtay Ilaahay waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay hala baryo. Dadka Soomaaliya jooga iyo culimmada masaajidyada ku jirta oo Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ducada ay badiyaan oo taraawiixda ducada lagu daro, taraawiixda la tukanhayo ducada lagu daro. War xaramka Ilaahay culummada joogtaa waxay u duceeyaan dowladahooda. Marka annagu aan u duceyno dalkeenna, caasimadda Ilaahay uu noo dejiyo. Maaragtay dadka is haysta oo muslimiinta Ilaahay inuu maslaxo khayr qabta dhex dhigo. Ilaahay sida wanaagsan Ilaahay inuu u waafajiyo oo Ilaahay fadqalalo iyo dagaal iyo xabad iyo qax iyo kala carar Ilaahay inuu naga ilaalisho. Walaalayaalow, xabaddu cidna ma taqaan. Waxaa dhici karta ninka soo ridahaya hooyadiis iyo walaashiis inay ku dhegto iyo wiilkiisa. Marka walaalayaalow, Ilaahay barya, oo weliba dadka Muqdisho jooga oo Ilaahay barya, oo muslimiinta kale oo Ilaahay uu barya. Soomaalida kale, Soomaalida jecel inay xabado dhacdo oo dadku isku baaba-aana, waxaan leenahay xaqa Allaha waafajiyo. Waayo magaalo muslin ah oo degan inaad jeclaatid in maaragtay fitno iyo fawaaxisho iyo balaayo ay ka dhex dhacdo, waxa weeye sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay, fi dunya wa fil aakhira, ogaaw qofkaas cadaab ayaa u sugnaatay. Ilaahay adduun iyo aakhira buu kugu cadaabahayaa. Sharta lama jeclaado, xumaatada lama jeclaado. Waxa weeye maaragtay wanaagga la jeclaadaa. Dadka waa loo duceeyaa. Maanta waxaa iska badata kutira kuteentii, beentii baaba maaragtay laska samaysanaaba. Kanaasaana, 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 dowlad heblaa wadata, dowlad heblaa wadata, dowlad heblaa wadata, dowlad heblaa soo dirtay, babababa. Wariyaa Ilaahay yaqaana. Xitaa mas-uuliyiintii ku hadlaya maaragtay aan maxaa tala dowlad heblaa soo dirtay, dowlad hebla oo maaragtay ka yimid. Marka waxa weeye annaga dowlad waxba nagama quseeyaan. Annagu dowlad madax bannaan oo meel degan baan nahay. Waxa weeye nimanka Soomaaliyeed caqli ha isku yeelaan, hana xishoodaan. Kuwa aan ku jirin oo shacabka ahna waxaan leenahay walaalayaal, ha la duceeyo in Ilaahay wanaagga waafajiyo, ha lala taliyo. Waxa weeye waa in la hadlo oo odayaasha iyo ay hadlaan iyo dadka ehlo maslaxada ah. Markay xabadu dhacdo, eeg, Soomaalida waxay balaayo ku dhigtay. Balaayadu markay rafanayso, waxaa Soomaalida waxay dhahaan balaayo maaragtay madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Balaayadu intaysan fakanin oon xabadda aysan qoriga ka bixin, heedhe.
Waxa weeye, oday haddaad leedihiin iyo haddaad hooyo leedihiin iyo haddaad maaragtay aada cuqaal aad leedihiin iyo haddaad culimo leedihiin, hadda hadla. War maaragtay sharta joojiya, war colaada joojiya, war hub isku gurashada joojiya, war isku imaada, war miidiyaha isticmaala. War miidiyaha waxa weeye wax badan buu qabtaa miidiyuhu. Intaad fadhiisataan adinkoo cidna la jirin oon hal garabna u soconin, waxaad tiraahdiin: war mas-uuliyaddii waddankaad tihiin, war Ilaahay ka baqa, war waddanka corona ka jira, war waddanka abaaraha ka jira, war waddanka maaragtay argagixisaha ka jirta, war waddanka maaragtay waxaa ka jira, maxaad tirahdayay, aan dhibaatooyin fara badan oo iska dhaqaale yaryaha ka jirta. War dagaal ma rabno, war is afgarta, war Ilaahay ma taqaaniin, war cidda gardaranay gardarada jooji, war maaragtay war madaxda u taga oo madaxweynaha u taga oo kuwa maaragtay carowda u taga oo musharaxiinta u taga. War maa isxilqaantaan maanta? Haddaan isxilqaamin, hadhow markay xabaddu isku baxsato oo tala ay fara ka baxdo ayaad ula ordaydaan oo dad dhinto. Laakiin waxaad sugaysaan balaayo waxaa ku dhigteen, waxaad sugaysaan intii xabaddu ay dhacay lahayd oo dadka uu baabi'i lahaa ayaad sugaysaan. Ma ahan in la sugo marka, in la sugo ma ahan. Waa inaad madaxa maaragtay madaxweynihii hore Farmaajona aad ugu tagtaan meeshiisa. Labada sano uu leeyahay waa ku darsaday oo dhibaatadu ay ka jirto, haddaysan xal ahayn inaad tirahdeen xal ma ahan, jooji. Kuwa kaleo hubka guranhaya inaad tirahdeen war idinkuna hubka joojiya, war iska qabsiga joojiya. Ma garateen? War qayb saddexaad ha idinka soo dhex baxdo. Soomaalina balaayo waxaan ku dhignay nimanka Soomaaliyeed qayb saddexaad male. Qayb waa dowladdii, qaybna waa mujtamacii, qaybna maaragta waa dadkii shacabkaa la xukumayay iyo dowladdii. Waxaa ka dhexayda waxaa la rabaa qayb saddexaad oon siyaasiyiin ahayn oo maslaxada ka talida, oo qoladii gardaran tirahda adaa gardaran, oo laisla ogyahayo. Marka nabadda aad ku jirtaan aad doorataan yah ayaa la rabaa. Odayaal iyo culimo iyo cuqaal iyo hooyooyinba iskugu jirta ayaa la rabaa oo tirahda hebelow kan iyo kanaa ku gardaranta. Ma garata? War horta maslaxa ma taqaanaan miya? Iyo dadka sida loo kala maslaxo garta ma ka qaadi taqaanaan miya? Alla maxay wareersan yihiin. War hooy dadka dabadaha jooga oo iyaguna balaayada baabuunin hayow, war hooy Ilaahay ka baqa, war ittaqilaa. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waddankan Ingiriiskan joogo waxaa prime minister ka ah nin u dhashay Turki. Turki waa ogyahay, waan ognahay, waa Yurubta aaday maarata u necab yihiin oo muslimnimada ayay ku riixaan, inkastoo Yurub uu kamid yahay, laakiin haddana maaragta waa dad muslimiin ah tiro aada u fara badan. Marka shaqo iskuma leh, inkastoo gaal yahay ninkaanu, awowgiisa muslin ahaa, qaxootiba waddanka ku yimid, asagaa ku dhashay, laakiin awowgiis ayaa waddanka yimid, aabihiisaa ku dhashay, asna waa ku dhashay. Haddana maanta waddankii Ingiriiska ayuu madax ka yahay. Obama waa ogeydeen, nin madooba oo aabihiis Kenya ka yimid, hooyadiisna Israa'iil ay ka timid. Sidaan maqlahay, ma aqaan Israa'iil ay ka timid, laakiin Soomaalidan ka maqla, Allahu aclam. Koley naag caddaanay ahayd iyo maxaa tiraahday iyo nin madooba. Haddana waad ogeyd Maraykan oo dhan oo madaxa ka qabsada, 8 sano oo soo xukumahayo oo weliba la jeclaa oo kii caddaankaa uu ka fiicnaa xitaa. Marka walaalayaalow, waxaan qabyaaladan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebelkan aad rabtid markay qabsadaanna hadhow waxaa waaye jufa heblo, jufa heblo, jufa heblo, jufa heblo. Waar heedhahaya, hagee idin roon? Jannatul Firdows alaclaa haddii laydin geeyan, waxaan umalay waxaad dhihi lahaydeen maya, mid kaloo kasii sarreeya Jannat Firdows alaclaa ha naloo raadsho. Yaa subxaan Allah, hagee u socotiin? Alla Soomaaliya, hagee u socotiin? Afkiina ciida baa buuxida kuwii la yiri waaba adinkan u malaya xadiisku ku socday. Wax idin dherji karaaba iska yaray, wax idin qanci kara yaa. Marka waxa weeye walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan, kuwa dabadaha jooga oo adinkuna baabuuninta iska daaya oo Ilaahay dadka u barya, Ilaahay inuu maslaxa annaga inay nabad la helo, maslaxad la helo, maxaate la degan yahay oo dalku degan yahay, laga shaqaysto, oo guryaha la kala gato, dhulalka la kala gato, magaaladu ay dhisanto, magaaladu hormarto, ganacsigu saa isku dabamaro, maaragtay Soomaali meel kastay joogtay iskaga timaado oo saas lasku dabamaro ayaa muhiimadu annagu waa intaas. Masaajidii iyo dugsidii Qur-aanka iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii wax walba ay furan yihiin, ganacsigu isdabamara, dadkii dabadda ay soo degahayaan, dhoofahayaan. Walaalayaal, adduunyada inta aan joogno noloshu waa intaas keliyaba, ma garateen? Qofkii raba inuu cibaadaysto si nabada ku cibaadaysanhayo, laakiin xabado markay dhacdo oo laysqoonsado.
Oo laisdilo waayo, yaa faa'iidahaya? Midkan reer hebel, reer hebel leh, maxaad tirahdayay, waxba ma faa'iidahayo. Midka aan, maxaad tirahday, meesha looga badan yahay waxba ma faa'iidahayo. Midka ku badan waxba ma faa'iidahayo. Badi iyo yaraanna Ilaahay baa abuura. Deegaanka ku walana waxba ma faa'iidahayaan oo degan oo ku badan, kuwa deegaanka ku yarna waxba ma faa'iidahayaan. War hee dhahaya, war maskax fiyoow baa la rabaa. Waxaan u baahannahay dad maarata Soomaali oo dhan ka kooban, int Allah inta qabiilada Soomaalida oo dhan, weliba qabiilada kuwa ugu maaragtay ugu tunka weyn, waayo qabiilada waaweyn Ilaahay baa sameeyey. Qabiilada waaweyn oo wax hogaamiyana wax ceeba ma ahan. Carabba waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Quraysh ayaa hogaami jirtay, ayaga ayaa talada laga qaadan jiray. Madiino Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba nin oo kale hogaami jirta ayuu labadooda la tashan jiray. Marka in reerkaana badane talada maarata iyaga laga qaata la yidhaha wax dhiba male, ma fahanteen? Marka qabiilada waaweyn, Ilaaha waaweyne, in laga soo doorto dad wan wanaagsan oo odayaal iyo culummo oo Alla ka cabsi iyo xalaal iyo waracnimo lagu yaqaano, yaa oo qabiil kasta laga keeno, maxaad tirahdayay, saddex ama afar, laba dumara ama hal dumar iyo laba raga, hal dumar iyo laba raga, ugu yaraan Soomaaliya oo dhan 50 qofood yaa ama 30 qofood oo laakiin nadiifa, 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 oo qabyaaladna nadiifka. Kolley qof Soomaaliya oo qabyaalad nadiifka ah iska yare. Anigu waxaan aaminsanahay saliinga wada qabyaaladaha kulligana nagu wada duran. Marka saliinguhu at least kuwa uu ku yaryahay oo qabyaaladu inay xun tahay garanhaya, oo Nabi Maxamed inuu yiri calayhi salaatu wasalaam, war qabyaalada ka taga, way uraysahay, ka taga. Yaa kuwa garanhaya xadiiskaas in lasoo xulo oo maslaxa ummadan dhex dhiga, oo la yiraahdo maaragtay nabadoonadii dhabta ahaa oo qaranka, oo aan laaluush qaadanayn, oo aan cidna la jirin, oo aan hadday xitaa maalintii hal waqti wax cunayaan Ilaahay dartiis u shaqaynhaya, yah mushahar nadiifa oo la yaqaano, laakiin aan qolo dabada gashanaynin. Waa Soomaaliya qoladii wax u badiday haddana hadhow leexanayeen, waa la iska ogsoon yihin. Laakiin dad nadiifa, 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 nadiifa oo wax laga maqlo, oo dowladdu wax ka maqasho, qoladii markaas Villa Soomaaliya joogta, mucaaradku wax ka maqlaan, shacabku wax ka maqlaan, dad noocaasa walaalayaalow ha la sameeyo, ha laga soo baxo masaajidda, ha laga qayliyo. Culummada waa inay qayliyaan oo meel kasta ka qayliyaan xabadu intaysan dhicin. Walaalayaalow, ha la qayliyo. Yurub iyo America iyo Carab iyo Africa iyo Asia, meel kastoo la joogo ha la qayliyo. Maslaxadda la raadsho ha la dhaho, dadka ha loo duceeyo. Taraawiixdii baa lagu jiraa, maalmaha Jimcaha dadka qodbadaha lagu soo qaato, dalka ha la dejiyo ha la yiraahdo. Xabad maaragtay nadiif ma ahan aamin. Dadka maaragtay aan madaxda ahna inay fitna kacshaan ma ahan, oo dadka maaragtay ay ku kalifaan inay dagaalamaan. Dadkuna inay dagaalamaan oo dowladooda la dagaalamaan ma ahan. Meel dhex iskugu imaada, maxaad isku haysatiin? Waa in loo tago madaxda aan Villa Soomaaliya joogta, waa in lagala hadlo wixii wanaaga, kuwaana loo tago, waa in la dhammeeyo. War dadku heedhe, dadku ma ahan dhagax meel fafadhidee, maslaxa raadiya. War maslaxa raadiya, war Ilaahay ka cabsada, war Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, war xabad intaysan dhicin, war qof miskiin oo shaqaysana intaadnan madaafiic aadnan ku caqsiinin oodnan madaxa aadnan uga jarin, hadda wada hadla. Haddii kale maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Ilaahayo, allahuma balliq, allahuma balliq, allahuma balliq nimanka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, allahuma balliq. Qof la arkana ogaaw meesha mas-uuliyadda inta uu maarata uu joogo ayaa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Aniga mas-uuliyaddayda waa inaan YouTube-kaas kusoo gudbiyo wixii uu gaaro, maarata Ilaahay uu gaarsiiyo, alxamdulilah. Laakiin dadka madaxda ku dhadhow, rag iyo dumarba, dadka musharaxiinta ku dhadhow, dadka mucaaradka ku dhadhow, dadka aan maaragtay saraakiisha calootay ku dhadhow, waxaasoo dhan saraakiisha macnaha waxaasoo gaday, saraakiisha gadootay, waxaasoo dhan dadka ku dhadhow Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu weydiinaya. Haddaad kasoo bixi weydaana ogaada, Ilaahay waa idinku cadaabaya. Dadka madaxweynaha la talinhaya, kuwaas hoog iyo ba kuwaasoo u sugnaada. Madaxweynaha la taliyaalkiisa hoog iyo ba u sugnaada, waayo madaxweynaha dadka la talinaya waxaa la rabaa inay dadka isku soo jiidaan. Maxaad kula talinaysaa khayr beelow? Maxaad kula talinaysaa ama khayr beel? Marka anigu intaasan maaragta idin leeyahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Gaarsiiya Soomaaliyada, Soomaaliyaha mas-uuliyiinta, masaajida, culimmada joogto, imaamada ah. Wallahi Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maslaxa hala raadsho intaan dagaal dhicin. Jazaaka Allahu khayr. Maaragta walaalayaal, hala gaarsiiyo walaalahaas. Ilaahay ha laga cabsado, dalka hala dejiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahayna dalkeena ha noo dejiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.